Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qayba ka mid ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta kormeero kala duwan ku soo maray cisbitaalka weyn ee magaaladani Boorama gudoomiyaha gobolka Awdal ay ku weheliyaan maayirka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka magaaladani Boorama iyo qaybo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkaasi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Boorama ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha keena cudurka shuban biyoodka iyo sidoo kale dad uu soo ritay cudurkaasi oo waqti xaadirkan ku sugan cisbitaalka weyn ee magaaladani Boorama. Ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tirada dadka uu soo ritay xanuunkaasi. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Si fiican bay hawshaas u socotaa ilaa iyo iminka qaybo gaar oo isbitaalka joogana waa la daaweynaya. Weli cidna inay aan gacanta inoo soo gasho inaga dhimatayna ma jirto. Runtii aad iyo aad ayay mataqaanaa hawshaas u socotaa. Aad baan meerka iyo barasaabka ugu mahadnaqaysaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato ciribtirka nadaafad darrada ka jirta magaalada ayaa waxay sheegeen.
Waxaan isugu nimidnay waxa weeyaan, marka laga tago wareejinta agabka caafimaad, maalmahan waxaa jiray runtii shubanbiyood ka soo dilaacay ama jiray deegaanka, gaar ahaan degmada Boorama. Runtii waxa weeyaan waa wakhtiyo runtii la filayo oo ay tahay roobabku markay da'aan inay timaaddo xanuunnada sidaasoo kale ah. Waa xanuunno runtii lala tacaalo, laakiin u baahan in laga warhayo bulshada. Runtii in badan waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan dadka la il daran xanuunnadaas sidii loo keeni lahaa goobaha lagu baxnaaninayo, sida hosbitaalka Boorama oo runtii wax kasta looga dhigay inuu free u noqdo ama bilaash u noqdo. Taasi runtii waxay ka hortegi doontaa in bulshada xanuunnadaasi ayna ku faafin, inay noqoto xanuunno lala tacaalo. Dhinaca kale waxaan runtii ka wacyigelinayaa dadka inay taasi runtii waa farriintayada aadna ka wasaaradda caafimaad annagu waxaan mar kasta inaga wacyigelinaynaa wixii dhib ee keeni lahaa.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine, isagoona uga digay dhammaanba bulsho weynta kala duwan ee magaaladani Boorama in laga taxadiro waxyaabaha keena cuduradaasi, qofkii laga dareemana si deg dega loo keeno cisbitaalka magaalada Boorama.
Waxaa weeye waa shubanbiyood xilli ah, waa seasonal wey, waa ay keento xilliyada dee abaarta iyo roobabka oo kale iyo dhaca. Ma aha maaragtay xanuunkaanu ka hadlayno waa kaa weeye xilliga ku yimaada, wax laga qaban karayn oo inaga awood badanna ma aha. Waxaan aad uga mahad celinayaa isbitalka iyo isduwaha caafimaadka iyo maayarkaba in ilaa shalay tole lagu dadaalayay dadkii la keenay dhakhtarka la soo gaarsiiyeyna ay maanta intoodii badan caafimaad qabaan. Walba baynu doonayno in hortiisa la nadiifiyo, taana ina u diyaargarowdaan. Xaaladiina gacantaynu ku haynaa dowlad ahaan, dhakhtarkii khaasatan cisbitalka magaalada Boorame gacanta ku haya iyo wasaaraddiisa caafimaadka gobolka. Annana waanu berber taagannahay wixii baahiyaadaana inta dowladda hoose iyo inta dowladda dhexe ahaan aanu kari karaynana waanu la daba taagannahay. Xaalad laga baqa ma aha, waa waxay wax ka qaban karayno, laakiin fadlan ha la soo ribood gareeyo oo dhakhatarka ha loo soo sheego.
Waa Cabdilaahi Dahar Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.